Waxaa la isweydiinayaa, waxaa su-aal mudan, waxa ay dadkii ku wareereen: aaway kooxdii Barcelona? Barcelona way dhibaatoonaysaa. Barcelona xanuun ayay la jiiftaa. Barcelona bukaan ayay la daalaadhacaysaa. Barcelona dakharro badan baa ku yaala. Barcelona dhaawac ayay la dhitinaysaa. Barcelona kooxii yaraabaa ka guulaysanaya. Barcelona kooxii waaweynaabaa ka guulaysanaya. Barcelona way kici kari laadahay, way fadhiisan kari laadahay, xataa way gurguuran kari laadahay. Barcelona maxaa ku dhacay? Barcelona murugo, ciil, gabal baas ayaa u dumay. Barcelona goolwadii wuu ka dhaawacan yahay, daaficii wuu dhantaalan yahay, dhexdii Gavi baa maqan, weerarkii way ka jiiftaa. Bale tababarihii xataa markuu xal kale u waayey wuu nabadgeliyey seasonka dhammaadkiisa. Xavi wuxuu yidhi: "Bye bye, anigu xal kale ma hayo inaan iska taga aan ahayn." Balse yaa ku soo hadhaya taageerayaasha Barcelona? Marka lagu leeyahay Barcelona akthar min mujarad naadi, waxay taagan yihiin haddii ay dhaadhacdo, hadday Serie B ku dhacdo, hadday Serie C aado, hadday Serie D u daadegto, hadday kuwa ugu hooseeya tagto, mar walba waanu la soconaynaa. Waxaanu leenahay Visca Barca, Visca Catalonia. Barcelona taageerayaasheedu waxay sugayaan maalintii inay soo noqoto ay ahayd gumaystayaasha Yurub, maalintii uu Cisaam Shuwaali yidhi: "Barcelona madaxiina kor u qaada, idinkaa ku kalifay koox kastoo idinka hor timaada inay 11 difaaca ku dheesho." Barcelona maalintuu lahaa Khaliil Baluushi: "Yaa khaatimilmutca, tii mutcada iyo raaxadaba dhammaystirtayey Barcelonay, kooxda raaxada." Waxay taagan yihiin taageerayaasha Barcelona: "Kaag dhaqaaqi maayo ilaa ilka lay dhigo." Més que un club, akthar min mujarad naadi, waxaani naadi ka weyn. Barcelona taageerayaasheedu mar walba waxay leeyihiin: "Waanu kula qaybsanaynaa guuldarrada, khasaarada, guusha horteed oo guuldarrada ah waanu kula soconnaa, kaagana hadhi mayno." Barcelona taageerayaasha waxay leeyihiin ugu mayalka adag leh, waxayna leeyihiin: "Soo noqo adigoo nabada, soo noqo adigoo kooxdii laga cabsan jiraya, soo noqo adigoo caafimaad qaba."